Waxyaabaha rasuulka lagaga dayanaya waxaa ka mid a sala allahu calayh wasalama inaan adduunyada loo jabin. Haddaad maqasho azuhdu fi dunya, macnuu wuxuu dhacayaa adduunyada inaanad u jabin. Haddaad adduunyada u jabto waad hoogtay, waad khasaartay. Adduunye shaqayso, xalaal ku dhaqo, xalaal ku cun, xalaal ku bixi, laakiin ha u jabin. Xilligaad u jabtay waa xilli maa? Waa xilligaad xalaal iyo xaaraanba ku raadiso eed u aaba yeel weydo, xilligaasaad u jabtay. Rasuulku sala allahu calayh wasalama adduunyada siduu uga zaahiday, Cumar bnu Khadaab oo ka warramaya wuxuu yidhi: wallaahi waxaan arkay Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalama oo gaajoonayaan arkay oo aan helaynin timir caamiye ah oo calooshiisa uu ka bixiyo. Timirta caamiyada waad garanaysaa mar malaynaya, waa timirta intay raagto meel taalla madoobaato bilaa nafaqo noqota, macaankii haba lahaatee, caamiyaa la yidhahdaa. Xadiidkaa Muslim baa saxiixa ku wariyey. Waxaa kaloo Caaisha radia allahu canha ay tidhi: waxaa nebigu uu dhintay calayhi salaatu wasalaam iyadoo diriciisii seefta uu iskaga dhigayey uu ka rahmayey nin yahuudiya 60 saac oo raashina u rahmayey. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Oo rasuulkii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam hadduu dooni lahaa buuraha dhinac maraya dahab looga dhigi lahaa. Saxaabada qaarkood rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wallaahi inaanan jeclayn buurta Uxudoo dahaba haddii lay siiyo inay igu ag waa bariisato ilaa aan ka bixiyo wax yaroo dayn aan u reebo mooyaane, ilaa addoommaha ilahi waan ku farqi lahaa.